Kulanti wacan wanaagsan akhyaartana daawanaysa idilhaantiinbaa kusoo dhowaada waraysi kooban aanu la yeelanay gudoomiyaha garabka dhallinyarada urur siyaasadeedka Mustaqbal, Axmed Qaasim Maxamed, oo loo garanog yahay Axmed Saahid. Ugu horreyn kusoo dhawow Axmed telefishinka Saab. Maalnimadii shalay waxa uu shir dhex maray ururka doorashooyinka Puntland ee TPEC iyo sidoo kale ururada siyaasadda ay weeliso hay-adda cilmibaarista Puntland ee PDRC. Shirkaas wuxuu qaatay saacado badan. Ugu dambeyn shir jaraa'id ayay qabteen oo wax ku soo saareen war sheegaya inaan dib loo dhigin doorashooyinka heer deegaan ee loo madlan yahay Puntland inay ka dhacdo degmooyinka Qardho, Ufeyn iyo Eyl. Sida xogaha ku helayno, waxaa soo baxay oo islamarkaa issoo taraya in shirkaasi lagu kala qaybsamay. Balse guud hoolka wixii ka dhacay nooga waran.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin dhammaan saxaafadda, si gaara weriye Fagande aad baan kugu mahad celinayaa. Shalay, maalnimadii shalay ahayd, waxaa jiray shir 3 berihii hore u socday ururada siyaasadda ee Puntland, kadibna ay warqad ka soo saareen. Warqaddaasi waxay ahayd mid loogu talagalay ama ku socotay guddiga doorashooyinka ee Puntland iyo dowladda oo maaragtay madaxweynaha iyo madaxtooyada ku socotay. Warqaddaas way baxday, si kastaba ha ku baxdo. Kadibna waxaa dhacday in maaragtay saxaafadda iyo social media intaba ay la soo geliyo. Kadibna waxaa timi in maaragtay guddiga doorashooyinka ay shir deg deg ah isugu yeeraan ururada siyaasadda ee sagaalka ee Puntland. Kadibna shalay 10kii subaxnimo ayaa lagu kulmay maaragtay xarunta PDRC, ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta hay-adda PDRC ee Puntland. Kadibna waxaa meeshaasi islamarkiiba furmay shirkii, saxaafaddana sawirro unbaa loo ogolaaday. Kadibna waxaa bilowday shirkii. Shirkina waxaa bilaabay guddoomiyaha maaragtay guddiga doorashooyinka meelgaarka ee Puntland ee TPEC. Hadduu guddoomiyuhu bilaabay, wuxuu shirku ku bilowday wixii dhacay iyo sida waxu jiraan iyo warbixin baa la kala qaatay. Guddoomiyuhuna hadalkiisii ugu dambeeyey wuxuu kusoo gunaanaday: maanta meeshaa ka bixi mayno ama hoolkaa ka bixi mayno ilaa aynu laba mid uun aynu magaranaysaa isla qaadano, inaynu nidhaahno doorasho geli mayno, diyaarna uma nihin, iyo inaynu nidhaahno doorashaynu aadaynaa. Wax ka dhexeeya oo ka soo baxaya ma jirto. Markii koowaadba go'aankaas iyo maaragta hadal runtii u muuqanayay maaragta cagajuglayn ayaa meeshii uu ku bilowday shirkii. Kadibna ururadii siyaasadda ee meesha fadhiyey laba garab ayay noqdeen. Saddex urur siyaasadeed waxay noqdeen inay yidhaahdaan shuruud la'aan baan waxaan ku gelaynaa doorashada, waxa weeye oo shalay ururadii hadlay ay ka mid ahaayeen. Ururadii kale ee soo haray ee meesha fadhiyeyna oo annagu aan ka mid ahayna, waxaanu waxa weeye niri ilaa caqabadaha hortaagan doorashadu inay dhacdo la xalinayo, doorasho maaragtay qabsoomi karta ama xilligan qabsoomi kartaa ma jirto. Laakiin guud ahaan diyaar baa dadku waxay u wada yihiin reer Puntland iyo ururaduba in ay doorashadaasi dhacdo, sida ugu quruxda badanna ay u dhacdo. Kadib markii meesha laga soo baxayna, waxaa meeshii press ka jeediyey guddigii doorashooyinka iyo saddexdii urur siyaasadeed ee markaas mowqifka la qaatay. Intii kalena dib ayay maaragtay u ballameen inay u kulmaan.
Ka urur siyaasadeed Mustaqbal ahaan, maxaad ku falaysan in dib loo dhigo doorashada?
Walaalow, annaga arrimaha jira caqabadaha ah ayaa waxa weeye mar walba waxay nagu riixayaan inaanu bulshada iyo deegaankaba aynu maaragtay u turno, isla markaasna aan ka hadalno caqabadaha jira. Ururadoo dhanna caqabadahaas intooda badani waa ay qabaan. Waxaa ka mid a xulitaanka golayaasha deegaanka. Marka la xulayo oo liistada la rabo in lasoo gudbiyo guddiga doorashadu ayna ka sugayaan, caqabadaha kasoo noqday baa waxaa ka mid ah nidaamka inagu aynu qaadanay ama habraaceena ku qoran baa wuxuu yahay closed listiga ama liistada xiran. Liistada xiran marka si aan bulshada reer Puntland u fahansiino, waxa weeye waa nidaam 27ka xubnood oo tusaale ahaan degmada Ayl ka tartamaya, ee kaba soo qaad urur siyaasadeedka Mustaqbal oo kale u tartamaya, marka lasoo xulo liiskaas waxaa loo gudbinayaa guddiga doorashooyinka. Liiskaasi waxa weeye waa liis xiran oo si maaragtay guud baa dadku waxay u dooranayaan urur la yidhaahdo Mustaqbal oo kale. Mustaqbal markay doortaan, waxaa laga yaabaa Mustaqbal inuu ka helo, kaba soo qaad degmada Ayl oo kale, 10 kursi. 10-kaa kursi oo Mustaqbal uu Ayl ka helay, sidii liisku u kala horreeyey, 10kii kursi oo ugu horreeyey ayaa waxay noqonayaan 10ka qof oo ka soo baxay Mustaqbal. Sidaa darteed dadkii deegaanka markii lasoo xuliyey barnaamijkan oo ma garanaysa ayay barnaamijkan marka lasoo xulayey Oo ma garanaysaaye liiskan hadda uu socday aanu deegaanada maraynay, waxa ugu badanoo dadku ay ka cabanayaan ama ay ka cararayaan ama loo xulilayaa liiska waxa weeye, qof kasta wuxuu rabaa inuu shanta qof oo ugu horreysa ama 10-ka qof oo ugu horreysa uu iska arko. Hadduusan iska arkinna, wuxuu odhanayaa dee urur kalaan ma garanaysaa aadayaayo jaaniska ay keenaya. Kadibna waxay noqotay iska daba ka wareeg dadkii maaragtay councilska u sharaxnaa inay noqdaan ururadii halkaasi ay kala kulmaan caqabad dadkii ay soo xulayeen. Laakiin haddii la yidhaahdo barnaamijkan waa open list oo maaragtay liis furan noqdo, tusaale ahaan, waxay noqonaysaa in ashkhaastii ka tartamaysay ururada ay magacooda ku tartamaan, kadibna qofkaasi uu noqdo qof mataqaana Mustaqbal laga soo sharaxay. Laakiin tusaale ahaan Cali oo kale magaca la yidhaahdo, ama qof magaciisa la yidhahdo Cali oo kale oo golaha deegaanka u tartamaya, magaciisa in oo Caliya in codka uu ku helo, kadibna la og yahay Mustaqbal inuu ka sharaxan yahay. Taasaa mataqaanaaye ka qiimo yar qofkaasoo la og yahay wuxuu qaban karo iyo deegaanka micnaha ugu fadhiyo iyo isaga laftirkiisiyo hadduu qofka 27aad yahay, hadduu qof koowaad yahay, isku mid ay u tahay, oo natiijadu marka soo baxaysa ay tahay qofkaas inuu guuleysto.
Ururka bulshada rayidka ee PUNSA iyo hay'adda cilmi baarista Puntland ee PDRC waxay door weyn ka qaadatay taabagelinta hanaanka dimuqraadiyadda Puntland. Codsiga hore usoo dirsateen ahaa in doorashada dib loo dhigano waxay uga soo horjeesteen si weyn, waxayna door muhiima ka qaataan taabagelinta dimuqraadiyadda ee haatan loo madleeyahay inay Puntland ka dhacdo. Bal hadalkoodii iyo war-saxaafadoodkoodii sidee u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan is leenahay partnerska TPEC la shaqeeya ee ururada bulshada rayidka ah iyo hay-addan cilmi baarista Puntland, mentalityga inta badan ay iyagu ku fakarayaan waxa weeye mentality NGO iyo ma garanaysaa mashaariic iyo wax lamid ah. Isla markaasna waxa ugu badanoo iyagu ay danaynayaan waxa weeye sandareertada ka soo gaaraysa ee dhaqaalaha kan lasoo marinayo oo ma garanaysaa nidaamkan ama wacyigelin ha noqdo ama si guud ahaan dimuqraadiyiinta Puntland ee soo maraya ayay eegayaan. Laakiin iyagu fiirin mayaan challengeska iyo caqabadaha meesha tan yaalla oo u baahan in maaragta wax laga qabto. Sidoo kale waxaan ognahay waxyaalo badan oo Puntland ka dhacayay oo mataqaanaayey caqabado waaweyn ahaa runtii, oo horena aan uga hadalnay. Markay dhacayeen ma aysan soo saari jirin warqadooyinkan wiiftada ah oo ama habeenkii habeenbarkii lasoo saarayo ama shirarkii oo la fadhiyo oo ururadii ay fadhiyaan oo wadahadalkii u socdo oo mataqaanaa in la isfahmo mataqaanaa ay suurtagal tahay ayay waxa weeye waxay soo saarayeen warqadaha aad arkayseen. Waxayna fiirsanayaan iyagu ama ay nadariyada ay ku eegayaan, ay aragtida ay ku eegayaan waxa weeye waa mashruucaas ay donorska ka qaadanayaan oo ma garanaysaa ay dhaqaalahaasi ka fiirinayaan. Laakiin annagu waxaan ka eegaynaa waxa weeye danta reer Puntland, dadka, danta shacabka. Sababta ku tahay annagu waxaan soo aragnaa inaan nahay dad maaragtay shacabkoodu qiimo ugu fadhiyo, codna ka doonaya, aragtida shacabka ka dhex guuxaysana mar walba raba inay u soo bandhigaan dowladda iyo bulshada inteeda kaleba.
Haddii markan la qaban waayo, waxaa la sheegay inaanay mar dambe qabsoomayn doorashada axsaabta badan. Badan ayaan moodeen nidaamka qabiiliga ee Puntland ku dhisnayd 23da sano.
Waxaan qabnaa horta nidaamkan cid diidan ma jirto, sabab uu u qabsoomi waayena ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa caqabadaha hortaagan oo yaryar oo ururadu ka hadleen in siday tahay maaragtay xal loogu helo oo loo raadiyo. Laakiin ma aha in meelo kale lagu xoqdo oo guddiga iyo ma garanaysayey qolyahan bulshada rayidka ah iyo PDRC iyo ciddii kaloo markaa jirtaa ma aha inay ummadda sidaas suuradda noocaasa u suurad xumeeyaan oo barnaamijka qaabka ka dhigaan. Laakiin ciddii danina ma jirto barnaamijka inuu dhaco iyo maaragtay in nidaamkaa la aado. Iyagana guddiga doorashada iyo qolyaha kan kaleba ma dhaqaale kagama bixin. Iyaga dhaqaalihii waa loo qabaa, hay-adaha dhaqaalihii u qaba, waxa weeye mushaaharaad bay ku qaataan. Laakiin annaga cid noo qabtaa ma jirto. Annagu dhaqaalahayaga iyo shidaalkayaga iyo baabuurtayada iyo hantidayadii baanu isticmaalnay. Waxaanu u isticmaalnay in nidaamkaa la gaaro. Sidaa darteed annagaa u lexjeclo badan iyaga iyo annaga lexjeclo badan oo lexjeclo badan nagaga jirtaa oo doonayna in nidaamkaa la gaaro. Laakiin waxaanu leenahay keliya waxa weeye doorasho diyaar baanu u nahay, ha la xaliyo caqabadaha yaryar ee hortaagan.
Mustaqbal maxaa helay ayay dadku isweydiinayaan oo u diidan yahay doorashada. Arrintaas iyada maxaad kaga jawaabi lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagu ka Mustaqbal ahaan marar horena waa ka hadalnay. Caqabadaha ugu waaweyn oo barnaamijkan haysta waxaa ka mid ah maxkamaddii dastuuriga ahayd. Madal walbaan kaga hadalnaa, meel walbaan ka sheegnaa. Maxkamadda waxa weeye hadda jirtaay waxa weeye waa maxkamad aan qaadi karin waxa loo yaqaano natiijada ugu dambaysa ku dhawaaqisteeda aan samayn karin. Waxa weye kalsoonideeduna mataqaanaa kolley ay yar tahay oo ma garanaysaa maxkamad dastuuriya ayaa qaadi karta nidaamkan. Dowladdaana laga rabaa inay dhammaystirto. Barnaamijkan close listiga laftirkiisana muddo dheer Ayay ka hadlaysay Mustaqbal iyo ururada kale intooda badan, waayo waxay ku ahaayeen mar walba caqabado taagan oo u baahan in wax laga qabto. Sidoo kale waxaa iyaguna caqabadaha ka mid ahaa in dhaqaalihii dowladdu waxa weeye ay u ballan qaaday barnaamijkaani inuu socdo, ilaan barnaamijkan cidda ugu badan oo ma garanaysa ay riixaysa waa dowladda mataqaana hadda jirta baa laga rabaa inay riixdo. Tusaale ahaan amnigii iyo siyaasaddii iyo kulli iyagaa mas'uul uga dalkan. Marka dhaqaalihii ay ballan qaadeenna waxaa la rabay mataqaana inay sidii ugu muhiimsanay, walow aysan dhaqaalo badan ahayn, haddana wuxuunkaas ay ballan qaadeen inay sidii loogu talagalay u fuliyaan ayaanu mar walba mataqaana ay codsanaynay. Waana caqabadaha jiro u baahan in la xaliyo. Laakiin cid doorasho diidan iyo cid doorasho dib u ridaysaa midna ma jirto. Aniga ahaan, tusaale ahaan, nin dhallinyaraa baan ahay, wax danoo igu jirta ma jirto in aan u tago oday maaragtay reereed inaan hoos fadhiisto idhaahdo nidaamkaas waxa weeye nidaam aan ahayn aan wax ku doonto, ma jeceli runtii. Wax danoo igu jirana ma jirto, dadkuna waa ila wada mid. Sidaa darteed waxaan u baahanahay nidaamkan in maaragtay uu guulaysto, laakiin siduu ku guulaysanayo ay noqoto mid aynu dhinacyada isla qabanay, laakiin maaha mid cid gaar ama u adeegaysa ama waxa weeye cid maaragtay rabta inay wax ku cunto uun ay aragtideeda maaragtay soo bandhigto.
Haddii la idiin joojin waayo, maxaa samaynaysaan oo doorashada ururadaas ogol lagu galo?
Horta su-aashaas waxaan is leeyahay meeshaba kuma jirto, oo cidda loo adeegayo ama mataqaanaayay doorashada tan ka qaybgalaysaa waa ururada siyaasadda wey. Dadku waxay yaqaanaan oo ka wada mid yihiin ururada siyaasadda ka mid yihiin. Qof walbana urur buu taageersan yahay, wuxuuna doonayaa inuu ururkaas aragtidiisa kusoo bandhigo. Mana noqonayso wax laga boodi karo. Hadda waxaan filayaa wasiirka arrimaha gudaha oo barnaamijkan runtii saldhig u ahaa dowladda inay maaragtay ay barnaamijkan riixdo, runtii uu ka hadlay, wuxuuna sheegay in siyaasad ahaan iyo maaragtay amni ahaanba dowladdu ay maaragtay iyadu mas'uul ka tahay barnaamijkan. Donorskana waxaa laga rabaa waxa weeye waxa inagu aynu rabno iyo sida aynu wax u rabno iyo xilliga munaasibka inoo ah inay maaragtay inala shaqeeyaan oo mataqana inay kala shaqeeyaan. Laakiin ma aha inaynu u fakarno aynu nidhaahno waxa weeye cid gooniya baa waxa weeye barnaamijkan diidan ama wax la mid ah. Way jirtaa aragti ah si guud maaragtay dad diidan oo uusan barnaamijkaani jacayl uusan ku beeraynin oo maaragtay u arka inuu yahay gabagabadoodii. Bulshada reer Puntland aad bay ugu mahadsan tahay inay barnaamijkan ilaashadaan oo guuxaas faraha badan maaragtay oo ay soo saareen aad bay ugu mahadsan yihiin. Laakiin waxaa la rabaa sida wax u jiraan oo dhabta ah in wax loo ogaado. Annaguna mar walba waxaa muhiim noo ah bulshada inaan la wadaagno wax xaqiiqadu ay tahay. Waana mahadsantihi. Anigu horta ma maqal, meella kuma maqal in guddoomiyuhu yidhi waa iscasilaya, laakiin waxaan qabaa nidaamkaani haddii dowladda hadda jirtaay uu dhab ka yahay oo xukuumaddan siday horraantiiba ballan qaaday, ururadii siyaasaddana ay jiraan, guddigiina uu dhisan yahay, dee qofka guddoomiye ama xil waa ka tegi karaa, qof kalena maartaqaanaa guddigu iyaga awalba iska dhex doortay guddoomiyaha oo waxa weeye waa la dooran karaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye maaha wax shakhsiya, waxa weeye muhiimaddu in barnaamijkaani uu socdo oo aysan cidna aysan ku raadsan credit gooniya aysan ku raadsan weeye. Annagana waxa muhiimadda noo ah waxa weeye ka urur ahaan iyo ka bulsho ahaanba, maadaama bulshadii magaceeda aan ku hadlayno, waxa weeye in nidaamkaani uu hirgalo, in waxa weeye ii sheegay nidaamkaani guulaysto. Waana tan urur kasta uu diyaar u yahay. Suurad xumaynta dadka ku wada na inta ugu badanna waxa weeye dadka ka eegaya dhaqaale aad ka hesheen unbaa maarata haddeer suurad xumaynaya, laakiin isku meel baynu wax u wadnaa. Waxaan isleenahay cid doorashada diidan ma jirto. Waxaan doonaynaana in aynu dhammaanteen qayb ka noqonno nidaamkaani siduu ku hirgeli lahaa, siduu ku guulaysan lahaa, sidii maarata ummadda reer Puntland ay doorasho xor oo xalaal ugu dareeri lahaayeen.